Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaigu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo dowladda Kenya oo dalab xasaasi ah u gudbiyey Xasan Sheekh, iyada oo Kenya ay weli duqeymo aan caadi ahayn ka wado deegaanada gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgallo culus ka sameeyey Muqdisho. Aadan Madoobe iyo Laftagareen oo yeeshay kulan xasaasi ah iyo qodobada kulankaasi ayaynu eegi doonaa. Saaxiib yaal, fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, laakiin aynugu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaanada kaalle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland ahna safiir u fadhiya dowladda Kenya deegaanada Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa dalaba xasaasi ah u gudbiyey Xasan Sheekh, xilli ay sii xoogeysanayaan duqeymaha ay Kenya ka wado deegaanada gobolka Gedo. Saaxiibayaal, dalabkani ayaa ah in Kenya ay dooneyso in markaasi safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya laga ceyriyo halkaasi, waa Tarsane, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka dhidhiyey markaasi ficilada foosha xun ee dowladda Kenya ka wado gudaha Soomaaliya, sidoo kalena waxyeelaysa qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Kenya oo markaasi dhex maraysa Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland ayaa markaasi dalab xasaasi ah waxay u gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha markaasi cusub, waa Xamse Cabdi Barre, kaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada gobolka Jubbaland. Maadaama markaasi ay Jubbaland qaadatay ra-iisul wasaaraha, waxa uu Axmed Madoobe hadda doonayaa in Kenya ay si toosa ugu dhex milanto siyaasadda Soomaaliya. Dalabkan oo ah marka dhinac laga fiirsha mid xasaasi ah, maadaama la doonayo qof kasta oo qarannimada u istaaga in la isdhaafiyo, ayaa hadda waxaa la doonayaa in lacaga malaayiin dollar ah miiska loo saaro Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre oo ah labada hogaamiye ugu sarreeya dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi hadda waxa uu dalabkaasi la hordhigay, waxa uu doonayaa inuu ku qaato lacaga afara badan. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socda dhinaca Axmed Madoobe iyo Kenya, waxayna kulan qarsoodi ah garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde kula qaateen garab ka socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, waxaana loo soo bandhigay dalabkaasi oo lagu qaadanayo lacag malaayiin doolara, waxaana la rajeynayaa in markaasi dalabkaasi aysan diidi karin Damul Jadiid, maadaama ay fiirsanayaan dhaqaalaha ay ka qaadanayaan dalka Kenya. Kenya ayaa xasaasiyad ka qabta qof kasta oo markaasi soomaalinimadu ay ku weyn tahay, iyada oo Tarsan oo markaasi ka dhiidhiyey ficilada foosha xun ee dowladda Kenya ay kula kacayso shacabweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaawaca ay gaarsiinayso qarannimada. Dhowaan ayay ahayd markii uu ambasador Tarsan uu ka xanaaqay in markaasi dowladda Kenya ay isku maqaan ka dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kuwaasoo sheegay inay ka go-een Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in markaasi Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fakarayaan qofka ay ku bedeli lahaayeen Tarsan, maadaama Kenya iyo Axmed Madoobe ay markaasi doonayaan in la dhaafiyo booskaasi safiirka Soomaaliya oo fadhiya markaasi Kenya. Taniya markii uu xafiis ka baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa xoogeysanayay duqeymaha ay ka geysanayso Kenya deegaanada gobolka Gedo, kaasoo markaasi dhaawacyada dadkaasi loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kenya oo doonaysa in ay ka hortagto qof kasta oo Soomaalinimadu ay ku weyntahay, sidoo kalena doonaya in Kenya ay isaga baxdo gobolada markaasi ay kaga sugan tahay Soomaaliya, ayaa doonaysa inay isdhaafiso. Haddii ambasador Tarsan laga cayriyo markaasi safaaradda uu hadda ku sugan yahay, waxaa caddaanaysa in Kenya ay maamulanayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa shuruud adag waxa uu ku xiray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo markaasi isku hayb yihiin, sidoo kalena ay kasoo wada jeedaan deegaanada Jubbaland, isagoo oo tilmaamay in inta uu joogo safiir Tarsan.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka inay adkaanayso wada shaqaynta ka dhexaysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee dhowaan la rajaynayo in lagu dhawaaqo. Xamse oo markaasi fiirsanaya dhaqaalaha iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uu ka helo garab siyaasadeed ayaa doonaya inuu fuliyo, isagoo hadda kasii baaraandegaya qofkii markaasi lagu badari lahaa Tarsan. Tan iyo markii Tarsan laga dhigay safiirka Soomaaliya u fadhiya markaasi dalka Kenya, waxaa isbedelay habdhaqankii dowladda Kenya, iyadoo cabsi badan ka qabi jidhay in markaasi Tarsan uu ka gudbiyo dacwado uu u gudbiyey madaxweynihii xafiiska joogay markaasi, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka sameeyey Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa horkacayay taliyaha ku qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo taliya Weliyow Cadde ee booliiska Soomaaliyeed. Ujeedka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee degmada Hodan oo kamid ah meelaha ay ka dhacaan falalka amni darro, gaar ahaan dhaca. Taliyayaasha horkacayay baaritaanadaasi ayaa wariyaasha u sheegay inay gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro ku eedeysan falal amni darro, kuwaas oo lagu haysto baaris dheeri ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in ay soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo calaq, oo ay tilmaameen in ay qeyb ka yihiin amni darrada. Taliska booliiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay wadi doonaan howlgallada ka socda caasimada inta laga xaqiijinayo amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa xaalada amni darro sida dhaca, dilalka qorshaysan iyo dhibaato ay geysanayaan kooxa ciyaal weera ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Aadan Madoobe waa gudoomiyaha baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa yeeshay kulan xasaasi ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay xaalada dalka iyo sidoo kale arrimaha abaaraha, gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaarta. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa iska xog wareystay xaalada dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ay saameysay abaarta ee ku nool guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka lagu soo qaaday arrimaha Koonfur Galbeed, maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan maamulkaasi oo dhowaan geli doona doorasho guud. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka mid ahaa xubnihii kasoo jeeday Koonfur Galbeed, waxauna sidoo kale qeyb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa saaxiibyaal waxay kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay noqdeen laba garab oo iska soo horjeeda. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka Alle.